Shaqada tababarnimada ciyaaraha waa xirfad ay caan ku yihiin ragga ama ay sameeyaan.
Saa arkaysa, waxaan ku dheelaynaa garoon aad u kulul, qodax taallo, carro ah, aan garoomada kale oo maanta dadweynaha aanan haysanin. Waxaa kaloo jirtaa sportka, saa arkaysa dharka ilmaha wada xiran yihiin, waxaa waaye annaga ayaa gadanay. Waxaan ku gadanay, saan ku gadanay, Ilaahay baa sheegi karaa.
Ha yeeshee, FC Family Team oo ka dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxaa tababare u ah hooyadan.
Sportiska shaqada la dhaho ayaan aad u jeclahay. Sida arkaysidbo hadda aad noogu imaatay anagoo tababar anoo bixinayo, anoo haddana ilmahaygii aan ku faanayay ee Soomaalida ahayd aan garab taagan.
Jannaay Isaaq Aadan ayaan kula kulmay mid ka mid a garoomada lagu ciyaaro oo ay wakhti kula qaadanaysay kooxdeeda ay tababaro siinayso.
Kooxdii u horreysay ma aha kooxdan. Kooxdii u horreysay waxaa la yidhahdaa Benfica. Waxaa ka taaganaan filayaa nin la yidhahdo Shariif. Dabcan wuu nala taagan yahay. Asaga hadda keli maanta ma lahayn tababarka, asaga waxaa nooga soo tagay Benfica. Waa nimanka hadda aad loogu xisaabtamo xul ahaan haddii la dhaho sportska Dhagaxley. Waa niman adag, maasha Allah, waa niman waaweyn. Waxaa ugu horreeyey ciyaarahana aad u jeclaa aan aniga ka qaaday wiilkayga ee la yidhahdo Nadiif Cabdi Cali, oo asaga laakiin waxbarashada sii aado. Marka kooxda hadda aan ag taaganahay waa kooxda la yidhahdo FC Walaalaha Family ayaa la dhahaa. FC Walaalaha Family aniga ayaa u bixiyey, taasoo ka dhiganto walaalaha isku qoyska inaan noqon.
Waxay ku mashquulsan yihiin xirfadooda tababaraha ayaana casharo bixinaysa.
Saa u jeeso. Haye, one, two, three.
Waa hooyo xaasoo carruurteeda korsata, biilkoodana raadisa. Waxaana weydiiyey sababta ku dhalisay inay tababaro u sameyso dhalinyarada kubadda cagta.
Ilmaha wax waan baraa, waan u xamaalaa, waxaan gataa meel qudaar lagu gado. Saa ay tahay ilmahaygan waqti siiyaa. Haddana waxaan jeclaystay waqtiyada ugu yar ay tahay Sabti, Axad ama Jimca, Khamiis inaa ilmaha bulshada aan ka dhiso. Saa awgeed micnaha uma arkin marka wax culeys ah. Waqtiga yaroon ilmaha siinaya bulshada ah waxaa ka muhiimsan Sabti, Axadda. Ama hadda intaad arkaysa saacado yar ah waxaan imaanaa u malaynayaa 5 saac. Hadda hal saac ayaa ku darsantay. Halkaas saac waxa aniga gurigeyga aan hooshayda aan oga soo tagay waxaa ka muhiimsan howsha bulshada aan ka dhisayo, insha Allah.
Bulshada ayay sheegtay inay kala kulanto dhaghadal iyo fariimo aysan ku farxin.
Wallaahi haa, caqabado badan aan kala kulma aad bay u jiraan. Walow shalata garoonka ugu dambeysay ee annaga aan soo ciyaaraynay, telefonkeyga waxyaalaha laga soo sheegayo iyo waxyaalaha caay ah ama dhagaheyga kusoo dhacayo wax la adkaysan kara aysan ahayn. Waxaa waaye dumarka badanaa waxay dhahayaan: "Maamo weynaa tahay, sodogaa tahay, gabadhaadaa la qabaa, wiilkaagaa reer leh, maxaa sportis aad ku falaysaa? Ma xishoonaysid miya? Maxaa ku dhex keenay?" Waxyaalahaasaa u badan waxay weydiinayaan dumarka. Anna jawaabteyda ay tahay, aniga waxaan ahay hooyadii sportiska, iliyana waxaan jeclahay inaad imaataan, waayo TikTok fasahaadaada waxa u badan waa gabdhaha, ma aha wiilasha. Gabdhihiina kusoo biiraa meesha fiican ee aniga ku biiray. Aniga waxaan dareemaya habeenkii markaan seexdo.
Kooxo badan ayay soo dhistay, waxayna sheegtay inay jeceshahay isboortiga sidai hadalka u dhigtay.
Sportiska shaqada la dhaho ayaan aad u jeclahay. Sida arkaysidbo hadda aad noogu imaatay anagoo tababar anoo bixinayo, anoo haddana ilmahaygii aan ku faanayay ee Soomaalida ahayd aan garab taagan. Tababaradan horta muddaan wadaa, sidan horey haddaad aad maqashayba aan social media ka sheego karo. Tababarada waxaan ahaa muddo 4 sano iyo 3 sano inta udhexaysay, laakiin waxaan ahaa tababaro qarsan, ma ahayn tababaro baraha bulshada ka hadlo ama taagan. Waxaan igu dhiirigelin inaan baraha bulshada imaado ama saa aragtaba aan hadda garoonka Olympic aan ka ciyaaro waxay tahay in maxay ahato aan noqon karo hooyada bulshada soo jiidi karta dhalinyarada, kana celin karto waxyaalaha khaldan. Aan nafteyda aan isku waaniyey in aan Soomaalida aan soo dhaweeyo sida aniga aan u jeclahay inay waxyaalaha xun ama waxyaalaha khaldan ay ka haraan yaan aniga igu dhaliyey. Saa awgeed aan sports u galay.
Qaar ka mid a dhalinyarada ay siisa tababarada hooyadan ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin cashirada ay qaataan, islamarkaana dumarku ay ka naxariis badan yihiin mararka qaar ragga tababarka bixinaya, siday hadalka u dhigeen.
Maasha Allah, horta midda koowaad magaceeda waa Nuur Saal Maxamed. Dareenkii dareen oo la koobi karo maa, dareen oo maasha Allah waan faraxsanahay. Intaynu soo birtay maamadan, training badan, dadaal badan, weligeen anaga aan filinaynin garoon aan ka muuqanin weligeen aynay soo muuqasay ee noo ina geysay.
Oo tababaro aad u weyn inoo tahay hooyadeena Janna Isaaq. Marka hadda aad iyo aad ugu mahadsantahay horta meesha aan soo booqatay maanta anoo garoonkeena tiisin iska qaadanayno.
Aan magacayga horta waa Maxamed Cali Nuur Bare. Waxaan ku jiraa tiimkan arkayso. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay maamadaas coachna, waanu ku faraxsanahay.
Maanta shalayna waa arkaysa garoonka ayaan ka dheelinay.
Jannaay ayaa dhanka kala xustay in tababarada ay dhalinyarada siisa iyo wakhtiga badan ay la qaadato ay lafteeda ka heshay caafimaad, da'yar badanna ay ka waanaystay isticmaalka muqaadaraadka iyo halisaha kala duwan ee dhalinyaradu ay la kulmaan.
Ani ahaanteyda caafimaad badan baan ka dareemay. Waxaa jirtaa mar la igu sheegay dhiikar anoo xaamilo ah, laakiin hadda maalimahan dambo saan sportska ugu biiray, dhiikarkii iyo waxyaalihii lagu sheegay markaan iska baaro, taasoo la yidhaho negative. Marka waxaan dareensanahay dhiidka iga baxay ani nafteyda inuu caafimaad ii yahay.
Dhanka kale, shaqo la'aan iyo duruufo dhaqaale xumo oo ka jira xeryaha qaxootiga ayaa sababay in qaar badan oo kamid a da'yarta xeryaha ay ku biiraan isticmaalka muqaadaraadka qeybihiisa kala duwan, tahriibka iyo xitaa tuugnimada. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.